Ku-xigeenka Somaliland iyo xubno sare, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbul xaakimka Kulmiye ayaa munaasabada hadhimo sharafeeda waxa ay u sameeyeen oo ay kaga mahadcelinayeen doorkii ay ku lahaayeen guusha xisbiga Kulmiye garabka dhalinyarada ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa munaasabad hadhima sharafeeda oo ay ugu mahad celinayaan doorkii ay ka soo qaateen guulihii xisbiga Kulmiye garabka dhallinyaradu ugu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen badi mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, wasiiro, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ka warramay doorkii iyo kaalintii ay ka soo qaateen garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye guulihii kala duwanaa ee uu labada jeer soo hooyey xisbiga Kulmiye, waxaanay iyagoona u mahad celiyey.
Sidii aynu ku ballansanayn waxay ahayd in maalintii qadadii haweenka xusbiga Kulmiye la casumay, waxaanu nidhi dhallinyaradaa ku xigaysa. Waxaan u malaynayaa qof waliba inuu is odhan doono maxay maanta ugu soo beegantay, waynaga yara raagtay. Howlo fara badan baynu lahayn dhammaanteen, xumaan kumaynu kala maqnayn bay ila tahay. Dadkii xusbigan aasaasay, ragga halkan fadhiya ee dhallinyarada ah, aad baan wejiyadooda inta badan u garanayaa. Muddo 18 sannadood aynu maalin dhaweyta sheegay inuu xusbiga Kulmiye jiray. 18-kaa sano oo laba madaxweyne ku-xigeen, laba madaxweynaha ka soo baxay iyo laba madaxweyne ku-xigeen.
Xisbigani aad buu halgan dheer buu soo galay. Xisbi 8 sannadood mucaarad soo ahaa buu ahaa, muddo 9 sannadood iyo dheeraadana dee xisbulxaakim ahaa weeye xisbiga Kulmiye. Kolley guulaha xisbigu gaadhay sababta waxa uu ahaa oo kow ka ahaa waa haweenka iyo dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ayaa u ahaa lafdhabar u ahaa guusha xisbigu gaadhay inay laba madaxweyne, laba teeram inay ku guulaystaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaan halkan isleeyahay hoggaankii xisbiga weynaa mar hadduu fadhiyo inay diyaar u yihiin iyaga wixii dhankooga waaweyn ka yimaada inay naga gufayn.
Runtii waxaanu ka midna annagu dhalinyarta guusha keenay ee xusbiga Kulmiye. Halgankii waa la iska wada arkayay.
18-kaa sannadood loo buuxsamay Kulmiye, ninba meel uu kala soo qabsadayba 18-kaa u buuxsamay, 18 kale iyo 30 kalebana waynu rajaynaynaa in dhallinyarta halkan fadhidaa ay guddoomiyeyaal iyo madaxweyneyaal iyo ku-xigeenna mustaqbalka ay ka.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaan iyo bogaadin waxa uu diray garabka dhallinyarada ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye guushii ballaadhnayd ee labada jeer ay u soo hooyeen xisbiga.
Kulmiye hadduu xukuumaddii hore ahaa iyo hadduu tan yahayba, mar walba maaha mid abaal ka daraya oo ogsoonayn dhalinyartii halganka dheer u soo gashay sidii xisbigu guulaysan lahaa. Waxaase meesha biyo kama dhibcaana oo taalla waxaynu hayno iyo waxa baahideena taalla kala badan.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.